Deegaano ka tirsan bariga gobolka Sool, gaar ahaana deegaano hoos yimaada deegaanka Tukaraq, waxaa ka jira xaalad abaareed oo saamaysay dad iyo duunyaba. Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo guddoomiyaha hay-adda wadaniga oo lagu magacaabo SVO Cabdikariin Siciid Aw Cabdi ayaa xaaladu kuurgelida dhanka abaaraha waxay maanta ku tageen deegaanka Tukaraq iyo deegaano hoos yimaada, waxayna kulan la yeesheen qaar ka mid a bulshada deegaankaasi oo uga warantay xaaladda abaareed ee deegaankaasi ka jirta, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in si deg dega dadka deegaanadaasi degan loo soo caawiyo. Muddo sanadaha ayaan deegaankaasi helin wax rooba, waxayna dadku sheegeen in xaaladda biyaha iyo dhanka noloshu ay aada u adag tahay, loona baahan yahay in dadkaasi lasoo caawiyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda wadaniga ee SVO Cabdikariin Siciid Aw Cabdi, kaasoo sheegay in lagu jiro wakhti jiilaana loona baahan yahay in dadkaasi lasoo gargaaro.
Uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool, waxaan u soconnay indhaindhaynta guud ee deegaanka, annagoo ka warhayna in baahiyo badan oo xagga arrimaha bulshada ama ma garanaysaa xagga ma garanaysaa nolosha asaasiga ah ay deegaankan ka jiraan. Ba waxa uu guddoomiyuhu u kuurgelayaa bal sidii xaaladda wax looga qaban lahaa, annagana uu nagu amray inaanu ma garanaysaa dee bal xaaladda la soo qiimeyno. Waxaynu ka warhaynaayoo kale in hadda la galay xilli jiilaalah. Yaasha ugu sheegayaa wax kasta aasaasa waxaa u ah nabadgelyo. Nabadgelyada haddaan laga shaqayn oo nabadgelyada ma garanaysaa aan layska kaashan, magaalada degmada magaalada Tukaraq dhexdeeda oo keliya quudin aanu dad 600 oo qoys gaadhaya aanu quudinayn.
Baanu leenahay soo dhaweyn ka bacdi, guddoomiye, waxaanu u baahannahay waxqabad fara badan. Waxaa ka mid ah dugsiga sare macallimiintiisu ma laha wax gunnaha ma laha. Waxaa ka mid ah kawaankii xoolaha lagu qalayay ma lihin. Waxaa ka mid ah kudaafadii oo haddeer meel khatar ah nagu gaadhay.
Qaybaha kale kala duwan, saraakiisha ciidamada, dadweynahan kale ee fadhiya ee reer Tukaraqeed ee deegaankaa, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka.
Dhan kastaba way ka hadleen. Waxaanu ku sii xoojinaynaa in madaxda gobolka, badhasaabku inuu waxa naga dhiman noo qabtaa. Biyihii inkastoo wax naga dhiman yihiin, waa naloo geliyey ceelka.
Deegaanka markaan kaaga warramo, deegaanku marka hore guud ahaan waa nabadgelyo. Waxa weeyaan wax dhibaato ah oo ka jira deegaanka ma jiraan. Aad iyo aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Abaaraha iyo dee kulaylka iyo roob la'aanta wuxuu la qabaa dhulka qaar.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, kaasoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in lasoo caawiyo dadka ay saameeyeen abaaruhu, waxaana uu ugu baaqay dadka reer Tukaraqeed inay ka shaqeeyaan nabadgelyada si ay macquul u noqoto in dadkaasi lasoo caawiyo. Deegaano ka tirsan gobolka Sool waxaa ka jira abaaro saameeyey dad iyo duunyaba, mana jiraan ilaa iyo iminka wax gargaar ahoo dadkaasi loo fidiyey.
Nabadgelyada iyo xasiloonida iyo horumarka iyo wanaaggu idinka muuqdo, aad baan idinku mahad celinayaa sida aad noo soo dhoweyseen. Annagu sidaa la sheegay waxaan u soconnay inaannu xoogaal u noqosho noqonno deegaanka Tukaraq, maadaamuu yahay deegaan ka tirsan gobolka Sool iyo Laascaanood. Ujeeddadeeda koowaad waxa weeye inaannu ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Tukaraqeed.